Salaamayaa guddoonka labadiisa aqal, xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya. Intaas kadib, waxaan halkan maanta u joognaa akhrintii dhammaystirkii dastuurka. Kalfadhiyadii hore waxaa halkan lagu mariyey, baarlamaanka uu mariyey afar cutub, oo afartii cutub qaybo ka mid ah la tashiyada la sameeyey, siyaasiyiinta wax laga bedelay. Waxaa halkan lagu soo celiyey doodihii baarlamaanka uu qabay oo ay ka mid ahayd in ra-iisul wasaaraha ay golaha shacabku ay doortaan, oo go'aanadii muxuu ahaa baarlamaanku uu doodaha adag ka galay ka mid ahaa. Waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal oo taariikhda dalkan intii uu jiray dalka, maadaama baarlamentariya uu ahaa, ay dooran jireen madaxdii dalka soo maray, asagiina dib ayaa loo soo celiyey. Waa awoodaha baarlamaanka usoo laabtay ka mid tahay. Cutubyada hadda dhimanna waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadduu ka doodo oo aragtidiisa uu halkan ku kabo in aragtida siyaasiyiinta iyo dadka ka fikirka duwan ay ayaguna arki doonaan, waxay ku soo daraanna ay tusaale u tahay in sidaan oo kale dib loogu soo celiyo baarlamaanka labadiisa aqal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan gudaha u galno farqada 49aad ee dastuurka oo ay ku qoran tahay hogaamiyaha iyo hay'adaha dastuuriga oo muwaadiniinta si tooska baarlamaanka oo ka kooban labadiisa gole iyo madaxweynaha oo ay magacaabi doono labada, ay dooran doonaan labada aqal, asaguna dib usoo dooran doona ra-iisul wasaarihiisii. Isla sidaas la mid ah, golaha shacabka ayaa wuxuu dib eegis ku samayn doonaa xilka ra-iisul wasaaraha qaranka. Waxaan rabnaa inaan intaas ku xoojinno doorashada golayaasha tartanka xisbiyada oo halkan ay guddigu kusoo gudbiyeen in laga dhigay 10%. Waxaan soo jeedinaynaa in lambarkaas wax laga yareeyo, waana aada u soo dhaweynaynaa in treasury hall ay noqotay meeshii awal saddexda xisbi ay ku qornayd. Maanta marka nuxurkeena ugu weyn wuxuu daaran yahay in afartii cutuba hore loo ansixiyey wax ka beddelkoodii oo laysla soo gartay dhammaan siyaasiyiinta inaan dib u toosino oo sidii laysla soo gartay aan ku meelmarino, kadibna aan u gudubno cutubyada xiga ee ka bilaabanayo cutubka shanaad. Aad iyo aad umahadsantii. Salaamullahi calaykum.